Waxaa garoonka magaalada Hargeysa ee diyaaraduhu soo cagdhigtaan lagu soo dhoweeyey Cabdisamed Cali Madoobe oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka Waddani ee dalka UK. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid a saraakiisha xisbiga Waddani ee soo dhoweeyey.
Waxaanu airportka Cigaal International Airport ku soo dhoweynaynaa tiir ka mida tiirarka cariga Ingiriiska, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee Ingiriiska, Mudane Cabdisamed Cali Madoobe, oo halkan u yimi safar shaqo, isagoo ka qayb qaadan doona doorashooyinka madaxtinimo ee Somaliland iyo ololahaba.
Lafteedu qurbajoog halkan ku raagay baan waxaan ahay Axmed Aan Xaaji Cilmi Shiine. Sidaa uu sheegay Cali Jibriil, waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee dalka UK. Anigoo og xaqiiqdii kartidiisa iyo shaqada uu ka qaban jiray halkaa, inuu u soo duulay maanta inuu halkana ka qabto tii iyo mid ka culusba. Waxaanan filayaa inuu halkan ka qaban doono taa uu ka qaban jiray mid ka culus, haddii Ilahay nafta nu daayo.
Sidoo kale waxaa isaguna hadal halkaa ka jeediyey guddoomiye Cabdisamed.
Runtii aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha badan ay igu soo dhoweyseen garoonka Cigaal International Airport. Runtii aad baan ugu faraxsanahay guryo noqoshada aan ku soo guryo noqday dalkeennii hooyo, una imi inaan ka qayb qaato ololaha ballaadhan ee xisbiga isbedeldoonka Waddani. Runtii farxad bay ii tahay inaan roolkayga ama qaybtii aan ku lahaa aan all the way from London uga imaado inaan qaybteeda ka qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawl ballaadhan baa inoo taalla, dee hawshaasaan qaybteeda haddii Ilaahay idmo